Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo aad adduunyada ka joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqaynta 24-ka saac ee ugu dambeeyey maxaa ku cusub caalamka, oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Taariikhyahan Media. Dabcan waa 9-ka bisha 12aad sanadka 2023-da, maalinimo Sabdi ah. Qodobada ugu waaweyn ee aan maanta idiin haya waxay kale yihiin: Maraykanka oo veto u isticmaalay in xabad joojin ay ka dhacday magaalada Gaza. Maraykanka wuxuu kumanaan kun oo qof ku xukumay dil toogasho ah, maadaama ay vetodiisu wax badan ay hor istaagi doonto. Safaaradda Maraykanka uu ku lahaa waddankaasi Ciraaq, gaar ahaan magaalada Baqdaad, waa la duqeeyey. Iyo ugu dambeyn, goorma ayuu istaagi karaa dagaalka magaalada Gaza, gaar ahaan dhinaca koonfurta? Wararkaas iyo kuwo kale ayaan daqiiqadaha soo socda idiin haya. Akhyaaray, soo dhowaada. Wararka ka imaanaya magaalada New York, Qaramada Midoobay Golaha Ammaanka oo habeennimadii xalay ahaa shir yeeshay kana hadlay arrinta xabad joojinta magaalada Gaza oo ay soo jeediyeen waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, ayaa waxaa go'aan la doonayay in laga gaaro haddii xabad joojin la samayn karaya haddii kale, iyadoo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo arrintaasi u baasgareeyey Golaha Ammaanka in ay active garayn karaan qodobka 99 oo sheegaya in arrinta meeshii ugu dambeysay ay gaartay, xabad joojina loo baahan yahay. Golaha Ammaanka wakiiladooda oo arrinta aada oga dooday ayaa dhammaantood intooda badan waxay isku raaceen in loo baahan yahay ama la joogay xilligii xabad joojin rasmi ah laga gaari lahaa magaalada Gaza, waddankaasi Falastiin. Laakiinse dhibaatada ugu weyn waxa ay dhacday markii arrintii la rabay in la soo saaro. Markii la gaaray xilliga codaynta, inta badanna Golaha Ammaanka wakiiladooda ay isku raaci lahaayeen in la soo saaro qaraar ku saabsan in xabadda si deg dega loo joojiyo, Israa'iilna lagu qasbo in ay magaalada isaga baxdo, ayna ogolaato in hay-adaha gargaarka iyo kaalmada bini'aadanimada ee caalamka ka imaanaysa ay soo marta dhinacaas iyo marinka Rafax, ayaa waxaa ka dhex istaagay Maraykanka. Waxa uuna sheegay inuu isticmaalay vetoga oo aanan suuragal ahayn arrintaasi wax go'aana inaan laga qaadan karin, Israa'iilna aan la cambaarayn karin. Arrintaasi waxay wejigabax ku noqotay dhammaan caalamka oo dhan. Waxay la yaabeen sida Maraykanka uu ugu dhiiranayo in dadka lasii gumaado, dadka Filistiiniyiinta ah oo dagaalkooda uu galay maalintii 64aad, dabcan bishii saddexaadna uu ka socdo. Ayaa waxaa la leeyahay halkaasi waxaa ku dhintay ilaa 17,000 oo qof, iyadoo dhaawacana uu gaaraya ilaa 60,000 oo qof. Arrintaasi oo caalamka oo dhan uu ka qayliyey, Israa'iilna lagu cambaareeyey in halkaasi ay ku laynayso in badan haweenka iyo carruurta aan waxba galabsanin, ayaa Maraykanka waxa uu go'aan ku gaaray in dilka, barakaca, burburinta iyo qaxinta lagu hayo dadka reer Falastiin ay sii socon doonto, isagoo sheegay in cid hor istaagi karta aysan jirin. Vetoga markuu isticmaalayna shirki waa lagu kala dareeray oo waa lagu kala tegey. Maraykanka inta badan marka uu veto isticmaalayo uma isticmaala danihiisa ee wuxuu isticmaalaa danaha Israa'iil, waana mid kale inta oo wejigabax ku noqotay caalamka. Qaraarkani oo marka hore inta ay soo bandhigtay dowladda Imaaraadka ayaa waxaa la islahaa Maraykanka ma hor istaagi doono ama ugu yaraan waxa uu dhinacayuu ka istaagi doonaa, laakiin dad badan ayay fajiciso ku noqotay sababta Maraykanka uu arrintaani u samaynayo, iyadoo horey Madaxweyne Biden uu sheegay in Maraykanka uu taageersan yahay dagaalka ay magaalada Gaza ka wada Israa'iiliyiinta oo gala bishiisii saddexaad. Sidoo kalentana waxa uu marar badan sheegay in Maraykanka aysan jirin meel uu kaga hari karo Israa'iil oo uu yahay saaxiibkeeda koobaad, halka sahayda asaga uu siinayo. Horey ayay Xamaas u sheegtay in Maraykanka iyo Israa'iil aysan u kala duwanayn oo dagaalka labadoodaba ay qayb ka yihiin, laakiinse marar badan ayuu Maraykanka waxa uu iska fogeeyey inuusan dagaalka qayb ka ahayn, laakiinse uu taageersan yahay howlgalka Israa'iil ay samaynayso. Ugu dambeyn, maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxa ay jirtay in ismarin waa dhinaca siyaasadda uu ka dhexeeyey xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres iyo Israa'iil, sababtoo ah Guterres waxa uu sheegay waxaa ka socda magaalada Gaza inaan indhaha laga qarsan karin, lana gaaray waddo xiran, Israa'iilna loo baahan yahay in gacmaha laga qabto oo ay dagaalka joojiso. Laakiin xalay Qaramada Midoobay oo arrintaasi isku dayday inay warbixin ka soo saarto, Maraykanka ayaa wixii oo dhan kala daadiyey. Vetoga uu isticmaalayna waxa uu keenay in mar dambe halkaasi aan la isugu tegi doonin. Wakiilada Qaramada Midoobey u kala fadhiya dowladaha Shiinaha iyo Ruushka ayaa ku tilmaamay in Maraykanka uu dad badan xabad la dhacay, uuna ku xukumay in la dili karo, isagoo indhaha ka fiirsanaya waxa ka socda magaalada Gaza. Ayaa waxa ay sheegeen inuu qayb ka qaadan doono, adduunyadana taariikhda ay xusi doonto in Maraykanka uu qayb ka ahaa markii la dilayay 17,000 ee Falastiiniyiinta wax ka yar 2 bilood, arrintaasoo wejigabaxa taariikh u geli doonta Maraykanka. Dhinaca kale, safaaradda Maraykanka uu ku lahaa magaalada Baqdaad ee waddankaasi Ciraaq ayaa gantaalle lala dhacay, iyadoo ku taalla goob ammaankeeda aada loo ilaaliyo, loona yaqaano mandiqada cagaaran.
Ee ku taala bartamaha magaalada Baqdaad. Dhowr hoobiye ayaa gudaha u galay safaaradda, inkasta oo aan la soo sheegin waxyaabo gaara oo khasaaraha diblomaasiyiin Maraykan halkaasi joogaan iyo haddii kale. Laakiinse Maraykanka qayladhaan ayuu muujiyey, markiina wuxuu codsi u diray dowladda Ciraaq oo uu yidhi dadkii falkaasi geystay waa in lasoo qabtaa. Dhanka kaleenta waxa uu farta ku fiiqay in ay ka dambeeyaan maleeshiyaad ay taageeraysa Iiraan oo ka dhex dagaalama gudaha waddankaasi Ciraaq, kuwaasoo loo yaqaana Xashdi Shacbiga. Iiraan arrintaasi waa iska diiday, waxayna sheegtay cidda dagaalamaysa inay yihiin isla Ciraaqiyiinta oo diidan falalka guracan ee Maraykanka uu adduunyada inteeda kale ka geysanayo. Sidaa daraaddeed loo baahan yahay Maraykanka haddii uu nabad rabo inuu marka hore asaga nabadda ka shaqeeyo, laakiinse aysan suuragal ahayn inuu dhinac diiday in xabadda la joojiyo waddankaasi Falastiin, dhanka kaleentana uu rabay inuu nabad ku joogo magaalada Baqdaad. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Qatar ayaa waxa uu leeyahay nolosheyda waa markii ugu horreysay ee la diidan yahay in xabad la joojiyo, cid ka hor imaatay in aan arkayo. Manduubka ama wakiilka Qaramada Midoobay u fadhiya waddankaasi Ruushka ayaa waxa uu leeyahay sheekadii ahayd xuquuqul insaanka, dimuqraadiyadda iyo dadka oo naftooda la badbaadiyey ee Maraykanka uu adduunyada ka gedi jiray hadda ayay soo dhammaatay, sababta Maraykanka weli waxa uu doonayaa in dhiig badan lasii daadiyo. Ugu dambeynna afhayeen u hadlay Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in 4ta isbuuca soo socota ee magaalada Gaza, gaar ahaan dhinaca koonfurta, uu dagaalka kasii socon doona, gaar ahaan aagga Khan Yunis oo maalmihii ugu dambeeyey dagaalo la isku riiqmaya halkaasi ka dhaceen, Israa'iiliyiin badanna halkaasi lagu dilay. Isbitaal ku yaala meesha lagu magacaabay Biri Sabca ayaa waxa uu leeyahay 24kii saacii ugu dambeeyey wax ka badan 2000 oo askari ayaana loo keenay oo dhaawaca, kuwaasoo Israa'iiliyiina, taasoo ka dhigan in dagaal adag ay wajahayaan Israa'iiliyiinta oo ay ka wajahayaan dhinacaasi Xamaas. Xamaasna waxay shalay soo bandhigtay hub aad casri u ah, kaasoo argagax geliyay Israa'iil. Xalay oo dhanna magaalada Talaabiib lagama seexanin oo duqayn isdabajooga ayaa ka socotay, iyadoo Israa'iiliyiinta hadda ay taagan yihiin qaatir ayna rabi lahaayeen cid dhexdhexaadintii dib u soo celisa, iyadoo dowladda Qatarna ay ka aamusan tahay. Falanqeeyaal reer Israa'iil ayaa waxa ay leeyihiin Israa'iil hadda haddii nabad loo soo jeediyo horey ayay ka qaadanaysaa, sababta waxay aaminsanayd in Xamaas ay jiiri karto, laakiinse duqayntii oo weli socoto nabadda wax uga fiican ma jirto. Dhanka kale inta ciidanka Israa'iiliyiinta oo isku dayay in ay la xoog kula soo baxaan mid ka mid a dadkii laga afduubtay ka ahaa wiil 25 jir ahaa ayaa dagaal xoogana halkaasi ka dhacay lagu dilay askariga ay rabeen in ay soo badbaadiyaan oo ay ka soo badbaadiyaan ciidamada Xamaasiyiinta. Sidoo kale intana askar Israa'iiliyiin ayaa halkaasi ku dhimatay. Xamaas waxay soo bandhigtay askarigii oo la dilay iyo dhiig badan oo meesha ka muuqda iyo sahay ay ka reebteen askartii Israa'iiliyiinta ahayd ee meesha ka dagaalamaysay oo isugu jireen sahay dhinaca rasaasta ah iyo dhinaca isgaarsiinta ah. Weli dagaaladu waa ay socdaan, meel la isla gaari doona lama yaqaan, bishii saddexaad ayayna marayaan. Si aad xogta dhan u ogaata halkaani ku xirnaaw. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar. Haddii aad horey noola joogtayna, noo sii share garay. Mahadsanid.